Waa guddida maktabadda akhriska qoraalka ee magaalada Arabsiyo oo maanta maayarka ku buuqday xafiiskiisa, kuna maamusay shahaado sharaf ay sumad uga dhigeen waxqabadku maayarka magaalada Gabiley ka hirgeliyey degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Waxqabadkaasi oo ahaa taabagelinta maktabadda akhriska qoraalka ee Arabsiyo Public Library oo maayarku muddo 3 sannaaba uu gacanta ku hayo maktabadaasi oo ay ka faa'iidaysteen dhalinyaro badani. Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley ayaa gudaha magaalada Arabsiyo ka hirgeliyey wadooyin casriya oo qayb ka noqday quruxda iyo horumarka magaalada. Guddida maktabadani oo weheliyo xogayaha fulinta degmada Arabsiyo ee maanta maayarka uga mahad celiyey waxqabadka uu ka hirgeliyey degmadaasi ayaa yidhi:
Guddida maktabadda akhriska Arabsiyo inaanu Mahayir Maxamed Amiin Cumar Cabdi uga mahad celino waxqabadka joogtada ah ee aan kala go'in ee bil kastaba leh ee uu ka geysto maktabadda akhriska ee Arabsiyo. Run ahaantii Maayir Amiin wuxuu ka mid yahay dhidibada ay ku taagan tahay maktabaddaasi. Isaga la-aantiina wax badan oo maanta maktabadda u qabsoomay noomay suurto galeen. Weli waanu u haraadanahay, waxaanu jecelnahay inuu noo soo noqdo, intii uu qabtay iyo in ka badanba inuu noo qabtana waanu ka rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan mahadnaq halkan ugu nimid gobolka Maayar Aamiin oo aan u mahad celinayno waxqabad fara badan oo uu noo sameeyey, iyadoo aanu ka duulayno dhalinyarta fikir isku geeyey oo sameeyey maktabad, uu ka caawiyey xaggii dhaqaalaha oo ilaa 2018-kii ilaa 3 sano bar xataa ay furan tahay, oo isaga la hoos harsanayo, oo haddii aanu isagu aanu dhaqaalaha bixinayn aanay maktabadaasi aanay socon lahayn. Imika si fiican bay u jaan qaaday.
Aad baanu ugu mahadnaqaynaa intaa uu nala qabtay. Annagoo awoodaydu dee iskaba liidato, kolley degmo iska yar dhaqaalaheedu liita ah, wixii uu noo qabtay oo dhanba dhammaan aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waananu u ducaynaynaa insha Allah Cabdullaahi Kariis oo noqoshadiisa.
Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa waxqabadku noo sameeyey. Ilaah boqorkaa waxaan ka rajaynaynaa Amiin, iyadoo qofka gobolkaasuu ka soo jeedaa iyo qabiilkaasuu yahay iyo beeshaasuu yahay midnaba aan lagu qiimeyn, waxqabadkiisa iyo shakhsiyadiisa lagu qiimeeya. Maxamed Amiin wuxuu ku suntan yahay waxqabad. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta Ilaahay baa maamuusi, Ilaahay baa karaamiyo qadaro siin, laakiin annaga waxaanu ku maamuusaynaa waxqabadku noo sameeye ballaaran shahaado sharaf.
Bulshadu way dareemi kartaa library dhalinyaro wax ku akhrisanayso iyo waayeel oo uu kharashku u baahan yahay, waa dareemi kartaa. Maayir Amiin wuxuu ku suntan yahay bil kasta kii hoo iyo hiil lagu garab jooga.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo guddida maktabadda Arabsiyo uga mahadnaqay qeyshaada sharafkani ay ku maamuuseen.
Annaga ka mas-uuliyiin ahaan waa nagu waajib oo waa laa shukra cala waajib. Guud ahaan gobolka iyo dadkiisa waxaanu u qabaanaa, waayo waxaanu haynaa waa mas-uuliyaddii dadka iyagu ay lahaayeen, waxaanu ku shaqaynanaana waa hantidii ay dadweynuhu lahaayeen. Sidaa daraaddeed bay khasab iyo waajib tahay wax kasta oo baylaha oo aan wax ka qaban karno oo ummadda danteeda iyo arrimaheeda bulshada ah inaanu ka shaqayno dhinac kastoy tahayba. Fikirkaa saliimkaa ee keenteen oo magaalada Arabsiyo ahayd gobolka iyo Somalilandba marka la eego magaalooyinkii ugu horreeyey maktabad akhris laga hirgeliyo, annagana waajib bay nagu ahayd inaanu idinla garab gallo oo sustainability-ga iyo sii jiritaanka maktabadaasi aanu doorkayaga ka qaadanno. Waxaanay noo sharafayn ilaa maanta ay maktabaddii shaqaynayso, dhalinyarta iyo dadkuba ka faa'iidaystaan ay wax ku akhristaan.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.